Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa Hargeysa. Haddaan kasoo bilaabo dadka taxan, waa Khaalid Foodhaadhi, Sagal Baldeed. Ninkan aad arkaysaana waa Ciise Tony. In badan bay dadku daawadeen maalmihii lasoo dhaafay, ay maqlayeen baa leeyahay codkiisa, laakiin waxaa suurtagala inaanay muuqiisa garanayn. Ciise Tony waa daadihiyaha ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee garoonka Hargeysa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Waana ninkaad maqashaan eriyadu caanka ku waxaa ka mid a Baba Xadaari iyo eriyo lamida. Waa dad badan baa moodayay nin weyn moogta, laakiin waa wiilkaa yar ee daada yar leh. Sanadka ayuu dugsiga sare dhammaynayaa. Ciise Tony caawa Hargeysaanu kula kulannay. Runtii waanu ku habalyeynay dadaalka uu sameeyey isagoo da-yar inuu noqdo wariyaha soo jebinaya ciyaaraha gobollada Somaliland, dad badanna ay ku ammaanayaan. Ciise, marka koowaad waanu ku mahad celinaynaa. Khaalid Foodhaadhi ayaan ku wareejinaya.
Aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Ciise runtii marka laga daawanayo shaashadaha iyo mataqaanaa telefishinka oo ciyaaraha xayeysiinaya, waxaad leedahay ninkaa odayga meesha ka dhex hadlaya waa ayo? Laakiin runtii dee markii caawa igu horreysay aniga muuqiisa oo aan arkay, magaciisu maan arkayey, waxay ahayd wax aad u la yaab badan, sababtoo ah nin dhalinyaro ah weli wax baranaya oo da-yar oo mataqaanaa wax badan baan weydiiyey. Waxaan ku uhi, "Ciisow, xirfadan mataqaanaa ciyaaraha in mataqaanaa aad xayeysiiso miyaad baratay? Xaggeed ka keentay?" Dabcan anigoo og in dalkeena meel dee waxaan lagu bartaaba aanay jirin, haddana waxaan u weydiinayay bal inaan fahmo ninkani aragtida ama mataqaanaa halku ka keenay. Markaa wuxuu ii sheegay dee inaanay jirin meel uu uga soo baxay, welina uu waxbarashada dugsiga sare wado. Dee waa ninka dhalinyarada ah ee dadaalaya, waa hibo uu mataqaanaa uu leeyahay. Dalkeenana runtii dee way ku yaryihiin dadka noocan oo kalea, oo waxa sababtaa u habaan odhan karaa ciyaarihii oo aan dhiirigelin badan haysan iyaga laftarkoodu, in dadka ciyaaraha mataqaanaa sharaxa ama xayeysiiya, waxaan dee Carabta tirahdo mucallaqa, waddankeeda laga waayaana dee waa ciyaarihii oo aada u hooseeya unbay qayb ka tahay. Laakiin sanadka maanta waxaa caddaatay in Ciise iyo ciisayaal kaloo fara badanba ay dalka joogaan una baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafintuna dadkan oo kale inay soo saarto, ay tartansiiso, ay waxbarto waa doorkooda. Waxaan leenahay Ciisaha la dhiirigeliyo.
Sagal Beldeeq.
Dee laba nin baa iga horreeya, hadalkii way dhamaysteen. Ciise Yare waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa, waan ku faraxsanahay inan yar oo daa yar oo intaan leego, saad sheegteen, dugsiga sare weli ku jiraa inuu maxay uu hibadaa la iman karo, weliba isagoon helin dugsi ama goob waxbarasho oo uu tago wax ku barto. Ciise waana ku hambalyaynaynaa aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan, Ciise sida caadigaa waxa uu ku naadiyaa ciyaaraha Carabiga, luqadda Carabiga, sida uu sheegay.
Afka Carabiga.
Telefishinka Horn Cable ciyaarihii ugu dambeeyey ee uu Berbera ku qabto Carabigu kusoo tabinaya inta ugu badan. Kuwii Burco ayuu ka qayb qaatay sidoo kale. Soomaaligu yani mararka qaar uu ku adag yahay, laakiin adiga arkaya qaabka ugu fiican, maadaama aad ula qabsano markii hore Carabi ku tabin jiray.
Maadaama aanu la qabsan.
Carabdiina imika wasaaraddu ka codsatay inaanu Carabiga aad u badan oo Soomaali ku. Ciise, waan kusoo dhaweynaynaa. Dadweynaha ku daawada ee magacaaga u maqlay ee inta badan aan muuqaaga arag, ballahada.
Mahadsan Xasan. Horta dhammaantiin mahadsantiin, Khaalid iyo Sagalba. Horta waxaan waa dee wax ilaa yaraanteedii igu soo dhashay oo aan in badan soo xiiseyn jiray. Dee maantana aan dee jecelahay inaan sii wado, aan dee in badan aan dee weliba dee aan macalliqiinta ugu waaweyn dee dunidan gaadho insha Allah. Adinkana aad baan idinku mahad celinayaa, iyo adigii Xasan iyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay daawadayaasha idin laftigu mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya.
In yar haddaan ku daro, in yar baan doonayaa. Waxaa jirta Ciise kolley runtii waxaa la yidhi fulaxantii ma moogo. Dee Ciisow, markaad shaqo qabatid dadku dhaliilo lama waayayo. Dad baa luuqadaada wax ka sheegaya, dad baa mataqaanaa codkaaga wax ka sheegaya. Taasi waxay muujinaysaa jiritaanka qofnimadaada. Hamoodin haddii lagu dhahdo waxbaa kaa khaldan, mataqaanaa ninkan hana laga bedelo, ninkan sida ha la yidhaahdo, in aad wax khaldan samaynaysid. Laakiin awal horeba intii aanad saaxadda iman cidi kumayso hadal qaadi jirin. Marka waxaan leenahay Ciisow, inaad jirti bay muujinaysaa. Cid badan oo mataqaana caqabado badan baad la kulmaysaa, badkii iyo saaxaddii baad soo gashay, u dulqaado. Dadkuna waa dadkaaga, inta ku jecel baa badane, soo dhow.
Weliba Khaalida, waxaan kusii daraya, marka ciyaaruhu meelaha xamaasadda la maraya, "Ciise Tony, Ciise Tony noogu wareejiya" baa dadku inta badan feedback u dhahaa
Aad iyo aad. Ayaa
Aad iyo
dadku oo ay doonayaan in xarakada iyo qaabkaa usii wadaysay. Marka halkaa kasii kordhi baan ku leenahay, waanaad gaadhaysaa heer caalami iyo heerka sida hambal iyo mar walba.